Bismi illaahi araxmaani araxiim. Waa subaxnimo Arbacaha, 21-ka bisha January sanadka 2026, oo ku beegan 2da bisha Shacbaan sanadka 1447 taariikhda Hijiriyadda. Ku soo dhowaada mar kale iyo barnaamijkii Xulashada Wararka. Qodobada saakay barnaamijka aan idinkugu haynana waxaa ka mid ah: Taliska ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo wacad ku maray in ay goyn doonaan gacanta Trump, islamarkaasna cadaab ay dhalin doonto haddii laysku dayo in la beegsado hogaamiyaha sare ee Iiraan, Ayatullaahi Cali Khamenei. Iyadoo xiisadda gobolka Bariga Dhexe ay ka sii darayso, Maraykanka ayaa markabka weyn ee diyaaradaha dagaalka xambaara ee Abraham Lincoln waxa uu u soo diray badda Carabta. Tani waxay sidoo kale ku soo aadaysaa iyadoo laga cabsi qabo in Maraykanku weeraro ku qaado waddankaasi Iiraan. Ruushka oo duqaymo culus xalay ku qaaday dalkaasi Ukraine waxay sababeen dhimasho, koronto la'aan iyo nidaamka kulayliyaha oo gebi ahaanba ka go'ay magaalada caasimadda ee Kiev. Waaxda gaashaandhigga ee waddanka Maraykanka oo qorsheynaysa in ay yarayso ka qaybgalka ciidankooda qaar ka mid ah howlaha gaashaanbuurta NATO. Madaxweynaha Israa'iil oo qayladhaan ka soo saaray in Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Israa'iil loo diiday ka qaybgalka shirarka caalamiga oo ugu dambeeyey kulanka dhaqaalaha ee ka socda magaalada Davos ee dalkaasi Switzerland. Dhammaan wararkan iyo weliba qodobo kale oo faahfaahsan iyo wixii warah ee soo kordha intaynu hawada ku jirno ayaan idinkugu soo gudbinaynaa barnaamijka Xulashada Wararka.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah oo xawaarihiisu yahay 20 megabytes per second. Ayna la socdaan receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal iyo boqolaal daqiiqado oo ah ku hadal bilaash ah.
Ma jiraan wax ka fadli badan in lagaaga cumreeyo waalidkaaga? Balyo shirkadda Najmudiin Xaj an Umra waxay kuu diyaarisay adeeg lagaaga cumreynayo waalidkaaga, sida hooyo, aabe iyo ehelkaaga. Shirkadda Najmudiin Xaj an Umra, adeeg laysku hadlayn karo, hagayaal khibrad u leh oo ku sugan Xarameynka Mukarama, kuwaas oo kaa caawin doona axkaamta gudashada cumrada, adigoo ku heli doona qiimo macquula. Waxaa laguu soo duubaya muuqaal dhammaystiran oo caddaynaya qaabka looga cumreeyo waalidkaaga. Hawdiima la'aan, adigoo ka jooga meel walba dunida ayaa lagaaga soo cumreynayaa waalidkaaga. Wixii macluumaad dheeraada kala xidhiidh taleefanada shaashadda hortaada ka muuqda.
Saliidda tinta ee Zaytuuna Oil. Markaad seexato sariir ku ladaba, miyaad soo kacdaa adoo subaxii timuhu sayrmeen? Miyaad ka sastaa timaha suran ilaa sallig iyo sariirta dusheeda? Saakaba cudurkaas anaa saxayee sax ii maqalo. Saliidda tintoo la wada sugayiyo Zaytuuna ogow. Zaytuuna Oil waxay korisaa tinta. Waxaa lagu sameeyey dalka Maraykanka, waxayna soo martay tijaabo dhammaystiran. Waa saliid dabiici ah oo kiimika laga dhowray. Bidaarta ayay ka hortagtaa, timaha daadanaya ayay joojinaysaa, jajabka ayay meesha ka saaraysaa, iyadoo midabka tintana kuu dhowraysa. Waxaana isticmaali karaa rag iyo dumarba. Waxaadna ka helaysaa North America. La xiriir WhatsAppka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale, daawadayaal. Si aad ula socoto una hesho wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbinayno, haddii aad ku cusub tahay baraheenna bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waadna ku mahadsan tihiin daawashada barnaamijka. Saaka waxaynu ku bilaabaynaa colaadda Ukraine iyo Ruushka, iyadoo dagaalka Ukraine iyo Ruushka bisha dambe 4 sano ay buuxsamayso, ayaa saacadihii lasoo dhaafay duqimo culus Ruushku wuxuu ku qaaday magaalooyin kala duwan oo ku yaalla waddankaasi Ukraine. Waxaana ka mid ah magaalada caasimadda ee Kiev oo duqimo culus Ruushku cardadiiqaha habeennimadii xalay uu ka dhigay, iyadoo lagu soo warramayo in duqimahan ay sababeen khasaare kala duwan. Madaxweynaha Ukraine Volodymyr Zelenski ayaa sheegay in duqimihii xagga cirka ee ugu dambeeyey ee Ruushka uu ku beegsaday xarumaha tamarta ee caasimadda Kiev ay sababeen koronto la'aan ballaaran iyo nidaamka kulayliyaha guryaha qaybo badan oo ka mid ah magaalada, xilli uu jiro qabow aad u daran. Khudbad uu u jeediyey shacabka habeennimadii xalay, Zelenski waxa uu sheegay in in ka badan 1 milyan oo qoys ay weli koronto la'aan yihiin.
Halka kumanayaal dhismaana ay ka go'an tahay kulayliyaha. Mas-uuliyiinta Ukraine ayaa caddeeyey in ku dhowaad 5600 oo dhisme iyo xarunta baarlamaanka laga jaray kulayliyaha, iyadoo heer kulkana hoos uu ugu dhacay ilaa iyo 14 darajo oo minus ah. Ku-xigeenka wasiirka arrimaha dibadda dalkaasi Ukraine, Mariana Bitsa, ayaa sheegtay in qiyaastii kalabar Kiyef ay koronto la'aan tahay, iyadoo ku eedaysay Ruushka inuu sii wado burburinta kaabayaasha nolosha. Waxaa intaasi ay ku dartay in tani ay tahay tillaabo si toosa Ruushka u beegsanayo kaabayaasha nolosha. Duqa magaalada Kiyef, Vitali Klitschko, ayaa isna sheegay in xaafadaha ku yaala daanta bari ee webiga Dnipro ay wajahayaan biyola'aan wakhti dheer. Dhinaca kale, waaxda waa wasaaradda gaashaandhigga ee dalka Ruushka ayaa ku dhawaaqday in ay fulisay weerar ballaaran oo ay ku beegsatay warshadaha difaaca ee Ukraine, xarumaha tamarta iyo kaabayaasha gaadiidka, taasoo ay ku sheegtay jawaab ay ka bixinayso weerar ay ku tilmaamtay kuwo argagixiso oo Ukraine ay ka geysatay gudaha Ruushka. Weerarkan habeennimadii xalay dhacay ayaa bilowday iyadoo la isticmaalayo diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, waxaana xigay gantaalada nuuca balastiga, iyadoo digniin ay socotay in ka badan 6 saacadood. Hal qof ayaa lagu dilay duleedka magaalada Kiyef ee caasimadda ah. Gaadiidka tareenka dhulka hoostiisa marana waa uu istaagay. Wakaaladda tamarta nucleerka ee Qaramada Midoobay ee magaceeda loo soo gaabiyo IAEA ayaa sheegtay in xarumo badan oo koronto oo muhiim ah badbaadada nucleerkana ay saameyn arrintaasi ku yeelatay. Duqa Kiyef ayaa xusay in 600,000 oo qof in ay barakaceen, kuwaasi oo ka barakacay magaalada Kiyef tan iyo markii la bilaabay bartilmaamaysiga kaabayaasha tamarta bishan. Duqiimuhu waxay gaareen gobollada Odessa, Rivne iyo Vinnytsia, halkaasi oo shirkadda tamarta dowladdu ay ku dhawaaqday koronto degdeg ah si loo xalsiliyo nidaamka guud. Weeraradan ayaa ku soo beegmaya xilli cadaadis weyn madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu saarayo Kiyef iyo Moscow si ay u joojiyaan dagaalka, iyadoo Ukraine ay sheegtay in Ruushku uu doonayo in uu wiiqo adkaysiga shacabka waddankaasi Ukraine. Hagaag, wixii war ah ee arrimahan ay ku soo kordha barnaamijyadeena soo socda ayaan idinkugu soo gudbinaynaa haddii aan la idmo. Markana bal aynu eegno qayladhan ka soo yeertay madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog oo iminka ka qaybgelaya shirka dhaqaalaha adduunka ee ka socda waddanka Switzerland. Madaxweynaha Israa'iil Isaac Herzog ayaa si adag u dhaleeceeyey ka reebista ra'iisul wasaaraha Israa'iil Benjamin Netanyahu shirarka caalamiga, gaar ahaan shirka dhaqaalaha adduunka ee ka socda magaalada Davos ee dalka Switzerland, isagoo ku tilmaamay tillaabadaasi, waa sida hadalka u dhigay, abaalmarin la siinayo argagixisada. Hadalkan ayaa yimid intii Herzog uu ka qaybgelayay kulanka Davos, isagoo kulan la yeeshay madaxweynaha golaha guud ee Qaramada Midoobay Annalena Baerbock. Sida ay warisay warbaahinta rasmiga ah ee Israa'iil, Herzog ayaa Talaadadii gaaray magaalada Davos si uga qayb galo shirka dhaqaalaha adduunka, kaas oo bilowday maalintii Isniintii, isla markaasna soconaya 6 maalmood. Madaxweynaha Israa'iil ayaa waxa uu sheegay in uu doonayo in shirka uu ka hadlo, isagoo markaasi sheegaya in uu dhaleecaynayo ka reebista Netanyahu iyo wasiirkii hore ee gaashaandhigga Yoav Gallant madalaha caalamiga, taasi oo la xiriirta amarka soo qabashada ee ay u jartay maxkamadda dembiyada dagaalka ee caalamiga bishii Nofembar 2024. Maxkamaddu waxay Netanyahu iyo Gallant ku eedeysay dembiye dagaal iyo dembiye ka dhan ah bini'aadantinimada oo ka dhacay Marinka Gaza. Dagaalka Gaza oo bilowday bishii Oktoobar 2023 ayaa sababay dhimashada in ka badan 70,000 oo qof oo reer Falastiina, waxaana la sheegay in sidoo kale ay ku dhaawacmeen ilaa iyo 171,000 oo qofa. Dadkaasi intooda badan waa haween iyo caruur. Qaramada Midoobay waxa ay ku qiyaastay khasaaraha dibudhiska Gaza ilaa iyo 70 bilyan oo dollar inuu ku kacayo. Maxkamadda cadaaladda ee caalamiga ayaa sidoo kale waxay dhegaysanaysaa dacwadda Koonfur Afrika ay gudbisay, taasi oo la xiriirta xasuuqa Marinka Gaza laga geystay.
Herzog ayaa ku adkaystay in ka saarista hogaamiyaasha Israa'iil shirarka caalamiga in ay wiiqayso waxa ugu yeeray dadaalada lagu doonayo in lagu xasiliyo Bariga Dhexe, xilli weli ay sii socdaan dagaallo iyo weeraro ballaaran oo saamayn ku yeelanaya xaaladaha gobolka. Waa tahay, markan waxaynu eegaynaa NATO qarka waxay u saaran tahay burbur, macnaha gebi bay ka laadlaadaa. Waddankii ugu awoodda badnaa NATO waa Maraykanka, uguna ciidanka badnaa, ayaa hadda wuxuu bilaabay in uu dhimo howlaha gaashaanbuurta NATO in badan oo ka mid ah oo ciidamada Maraykanku ay ku lug lahaayeen. Maxaa ugu wacan sababtan? Haddaba waxaynu eegaynaa warbixin amuurtan la xiriirta oo warbaahinta Maraykanku ay wax ka qortay. Waaxda dagaalka ee Maraykanka ee loo yaqaan The Pentagon ayaa qorshaynaysa in ay dhinto ka qaybgalkeeda dhowr qayb oo ka mid ah howlaha gaashaanbuurta NATO, gaar ahaan howlaha talabixinta ee NATO. Tilaabadan waxaa loo arkaa calaamad cusub oo muujinaysa dadaalada maamulka madaxweynaha Maraykanka Donald Trump uu ku yaraynayo joogitaanka militariga Maraykanka ee qaaradda Yurub, sida ay sheegeen mas-uuliyiin arrimahani xogogaal u ah. Mas-uuliyiinta oo codsaday in magacooda aan la shaacin ayaa sheegay in qorshahani uu saamayn doono qiyaastii 200 oo askari oo Amerikaan ah, islamarkaasna uu yarayn doono ka qaybgalka Maraykanka ee ilaa iyo 30 xarumood oo ah kuwo tababar iyo khibrad wadaaga oo NATO ay ku tababarto ciidamadeeda dhinacyada kala duwan ee la xiriira dagaalka iyo amniga. Sida ay sheegeen laba mas-uul oo Amerikaan ah, Pentagonka ayaa waxa ay hoos u dhigi doontaa ka qaybgalka Maraykanka ee hay-adaha rasmiga ee NATO ee howlgallada gaarka iyo kuwa sirdoonka. Qaar ka mid a howlahaasi ayaa loogu wareejin doonaa dalal kale oo xubno ka ah isbahaysiga si loo yareeyo saamaynta guud ee isbeddelkan. Mas-uuliyiinta Maraykanka ayaa xaqiijiyey in arrintan laga fiirsanayay bilooyinkii lasoo dhaafay, islamarkaasna aysan xiriir la lahayn hadallada dhowaan ka soo yeeray Trump ee la xiriira jasiiradda Greenland. Afhayeen u hadlay NATO ayaa sheegay in wax kabeddelka qaabdhismeedka iyo kala daadsanaanta ciidamada Maraykanka aysan ahayn arrin cusub, islamarkaasna NATO ay si dhow ula xiriirayso Washington. Si kastaba ha ahaatee, mas-uuliyiin hore iyo kuwa hadda xilal haya ayaa ka digaya in tilaabadan ay hoos u dhigi karto khibradda military ee Maraykanka ee NATO. Hagaag, xaaladan meel ay ku dambayn doonto lama oga. Madaxweynaha Maraykanka hadda ma ahan xitaa muddaxileedkiisii hore dhowr jeer ayuu wuxuu sheegay inuu ka fakerayay xitaa Maraykanku inay iskaga baxaan gaashaanbuurta NATO. Haddaba NATO ma mari doontaa dhabbihii ay martay Warsaw? Ra'yigaaga qaybta hoose ee fariimaha inoogu reeb, adigoo aad iyo aad u mahadsan. Waxaan u gudbaynaa gordhow warar xasaasi ah oo arrimaha Bariga Dhexe la xiriira, gaar ahaan taliska ciidamada kacaanka Islaamiga ee Iiraan oo sheegaya in ay goyn doonaan gacanta Trump haddii isku dayo in la beegsado hogaamiyaha sare ee Iiraan, islamarkaasna cadaab ay dhalin doonaan haddii lasoo weeraro waddanka Iiraan. Maraykankuna markab hor leh oo dagaal oo diyaaradaha dagaalka xambaara ayuu u soo diray gobolka Bariga Dhexe. Xaaladdu cirka ayay ku shareeran tahay. Wararkaas intaan u gudbin, aynu ku hakanno qadar xayeysiina.
Qari Online waxa uu diyaar idinla yahay barashada maadooyinka Qur-aanka Kariimka, higaadda iyo asaasiyaadka diinta Islaamka, iyadoo ardaygu uu helayo hal wiig oo tijaabo ah inta uusan arday si rasmiya uga noqon xarunta, taasoo ah waxyaabaha ay gaarka la yihiin. Macallimiintu waa khuburo, macallinka ugu yarna waxa uu leeyahay 5 sano oo khibrada. Waalidka ubadku u dhigtaan isagana free wuu ku baran karaa haddii uu u baahan yahay, iyaduna waa fursad kale oo waalidku uu ka helayo Qaari Online. Haddaba si aad uga faa'iidaysato casharrada Qaari Online, la xidhiir ciwaanada iyo telefoonnada shaashadda kaaga muuqda. Ku soo dhowow xarunta caafimaadka ee Private Walk in Clinic. Private Walk in Clinic waa xarun caafimaad oo ay ka howlgalaan dhakhaatiir khuburo ah oo isugu jira Soomaali iyo ajnebi oo rag iyo dumarba leh. Xaruntu waxay dibu habayn iyo casriyeyn ku samaysay dhammaan adeegyada caafimaad ee ay bixiso. Xaruntu waxay furan tahay 7da maalmood ee isbuuca. Ballantana si fudud ayaad u qabsan kartaa adigoo isticmaalaya telefoon, farriin qoraal ah ama online, waana heli kartaa ballan dhakhtar isla maalintaas. Xarunta Private Walk in Clinic waxa ay ku taallaa galbeedka magaalada London, xaafadda caanka ee Shepherd's Bush. Wixii faahfaahina kala xiriir lambarada, imailka iyo baraha bulshada shaashadda kaaga muuqda.
Dhammaan ummadda Soomaaliyeed, gaar ahaana kuwa ku nool qurbaha ee danaynaya barashada culuumta shareecada Islaamka qaybaheeda kala duwan, waxaa loogu bishaaraynayaa in macadka Ibnu Cabbaas uu soo kordhiyey qayb cusub oo online ah. Waxaana ka mid ah culuumta shareecada oo ilaa lix qaybooda, barashada af Soomaaliga iyo Carabiga, Qur-aanka Kariimka dadka waaweyn iyo carruurtaba, kasixidda carabka ruuxa dhigtay hadda ka hor, higaadda Carabiga oo ilmaha si fiican loo fahamsiin doono insha Allah, iyo culuumta kale ee Qur-aanka. Haddii aad degan tahay magaalada Nairobi, macadku waxa uu diyaar idinla yahay macallimiin guriga kuugu iman karta. Faahfaahin dheeri ah la xiriir telefoonka shaashadda kaaga muuqda.
Soo dhowaada mar kale daawadayaal, weli waxaad la socotaan barnaamijkii Xulashada Wararka oo subaxnimadan Arbacada toos idinkaga imaanaya istuudiyahayaga koowaad. Barnaamijyadeena waxaad ka heli kartaan bogoga bulshada ee internetka sida YouTube-ka, Facebooka, Twitterka iyo Telegramka. Warbixinno qoraal ah, warar, faallooyin iyo macluumaadyo kale waxaad kala socon kartaan barta internetka aynu ku leenahay ee www.hbnonlinetv.com. Ku xirnab HBN oo ka dhigo wehelkaaga wararka. Waa hagaag. Xiisadda Iiraan iyo Maraykanka cirka ayay ku shareeran tahay. Saacad kasta waxaa la filan karaa dagaal inuu qarxo. Labada dhinac hadallo ad adag oo xanaf leh ayay hawada isu marinayaan. Madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ayaa ku hanjabay in meesha laga saari doono hogaamiyaha Iiraan Ayatullahi Cali Khamenei. Iiraan waxay ku tilmaamtay arrintan inay tahay qadkii casaa oo laga gudbay iyo dagaal la iclaamiyey. Haddii wax la yeelana hogaamiyaha sarena, Iiraan waxay leedahay gacanta Trump baan goynaynaa. Arrintu marka meel adag bay maraysaa. Haddaba aynu eegno war amuuraha la xiriira oo ka soo yeeray mas-uul sare oo ka tirsan ciidamada ilaalada kacaanka Islaamiga. Afhayeenka taliska guud ee ciidamada qalabka sida ee Iiraan, General Cabdulfazil Shakarji, ayaa xalay ku tilmaamay hanjabaadaha madaxweynaha Maraykanka Donald Trump ee ku aadan weerar militari oo Iiraan lagu qaado iyo baaqyada la xiriira beddelka hoggaanka dalkaasi inay yihiin buuq iyo hadallo aan mudnayn in fiiro loo yeesho. Hadalkan ayaa yimid kadib markii Trump uu ku hanjabay in hogaamiyaha sare ee Iiraan Cali Khamenei meesha laga saaro, islamarkaasina uu muujiyey suurtagalnimada faragelin militari oo Maraykanku uu ku sameeyo Iiraan, taas oo ku sheegay inay tahay taageero loo fidinayo dibadbaxayaasha. Shakarji ayaa sheegay in Trump si buuxda u fahamsan yahay in haddii gacan gardarro ah loola tago hogaamiyaha Iiraan, in ciidanka Iiraan aysan keliya jarayn gacantaasi, balse sidoo kale ay shidi doonaan dab caalami ah oo ka dhan ah ciddii weerarka soo qaaday. Waxaa intaasi ay ku dareen ciidamadu in cadowgu uu wado dagaal nafsiyah iyo mid maskaxeed, waxaana uu ballan qaaday afhayeenka taliska guud ee ciidamada Iiraan in haddii Iiraan lasoo weeraro tillaabo adag ay ka qaadi doonaan cid kasta oo gardarradaasi ku soo fidisa dhankooda. Sida ay werisay wakaaladda wararka Tasniim ee laga leeyahay Iiraan, Shakarji ayaa xusay in arrintan horey loo caddeeyey, gaar ahaan dagaalkii 12-ka maalmood socday ee dhex maray Iiraan iyo Israa'iil oo Maraykanku uu taageerayo. Dagaalkaasi oo loo yaqaan dagaalkii 12-ka maalmood ayaa waxa uu sheegay afhayeenku in cadowgu isku dayey in uu qalqalgeliyo xaaladaha gudaha ee Iiraan intii uu socday weerarka militari ee markaas ay hogaaminayeen, sida uu yiri, Maraykanka iyo Israa'iil, laakiin waxa uu sheegay in ay ka guulaysteen amuurahaasi. Geesta kale, ku-xigeenka taliyaha guud ee ciidamada Iiraan ayaa isna adkeeyey in khatarta ugu weyn ee maanta aysan ahayn mid militari, balse ay tahay dagaal maskaxeed iyo mid fikir, kaas oo ujeeddadiisu ay tahay xakamaynta maskaxda dadka. Wuxuu sheegay in haddii dhul la qabsado dib loo soo ceshan karo, balse haddii maskaxda la qabsado ay adkaanayso ama mararka qaar ay noqonayso mid aan suurtagal ahayn in laga soo kabto. Hadalladan ayaa imaanaya xilli Trump uu hanjabaad ku bixiyey faragelin uu ku sameeyo gudaha Iiraan intii lagu guda jiray dibadbaxyadii ka dhacay dalkaasi ee bilowday bishii Disembar 28-keedii. Dhinaca kale, madaxweynaha Iiraan Mascuud Pezeshkian ayaa isna wuxuu sheegay in weerar kasta oo lagu qaado Cali Khamenei uu la macno yahay ku dhawaaqid dagaal buuxda oo kalena shicibka Iiraan. Waay haddaba xaaladdu halkaas markay marayso, Trumpna la leeyahay iminka ku degdegi maayo dagaal, haddana wuxuu soo wadaa Maraykanku ciidamo iyo agab dagaal inuu soo buux dhaafiyo gobolka Bariga Dhexe.
Haddaba maxaa ugu dambeeyey? Wakaaladda wararka ee AP war ay qorayso, waxaa la sheegayaa Maraykanku in markabka weyn ee diyaaradaha dagaalka xambaara ee lagu magacaabo Abraham Lincoln inuu ka soo gudbay marinbiyoodka Malaka ee isku xira badda koonfurta Shiinaha iyo badweynta Hindiya, isagoo ku sii jeeda waqooyiga badda Carabta. Sida lagu sheegay warbixinta, markabkan ayaa la filayaa in uu gaaro Bariga Dhexe 72 saacadood gudahood. Warbixinta waxay intaasi ku dartay in markabkan uu demiyey nidaamka loo yaqaano AIS, oo ah nidaam caadi ahaan loo adeegsado amniga howlgallada badda, xilligii uu gelayay gacanka Bangaal iyo badweynta Hindiya. Wargeyska The New York Times ee ka soo baxa dalka Maraykanka ayaa Sabtidii waxa uu ka soo xigtay mas-uuliyiin Maraykan ah oo sheegaya in markabka diyaaradaha xambaaraha ee Abraham Lincoln iyo maraakiib kale oo la socda ay ku sii guurguuranayaan badda koonfurta Shiinaha, ayna ku sii jeedaan Bariga Dhexe, iyagoo la filayo inay halkaasi gaaraan qiyaastii toddobaad gudihiisa. Arrimahani ayaa imaanaya kadib markii madaxweynaha Maraykanka Donald Trump hanjabaad uu ku bixiyey inuu qaadi doono weerar militari oo ka dhan ah Iiraan, taas oo jawaab u ah sida xukuumadda Tehraan ay ula macaamishay dibadbaxayaasha dadweynaha ee dhowaan banaanbaxyada ka dhigay dalkaasi Iiraan. Dibadbaxyada ayaa ka dhashay carab ballaaran oo dadweynuhu ay ka muujiyeen hoos u dhaca xaaladaha nololeed ee Iiraan. Laakiin mas-uuliyiinta waddanka Iiraan ayaa waxa ay sheegayaan in dibadbaxyadan ay ka dambayso mu'amarad ay maleegeen Israa'iil iyo Maraykanka, isla markaasna ujeeddadu ay tahay in waddankaasi qalqal iyo fawdo laga abuuro. Waa hagaag, waynu arki doonaa wixii arrimahaasi ku soo kordha. Inta ayaan ku soo gebagabeynayaa barnaamijkii xulashada wararka, waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Si aad ula socoto wararkan, barnaamijyada iyo macluumaadka aynu halkan ka soo gudbino, haddii aad ku cusub tahay baraheena bulshada amaba horay aadan ugu xirnayn, hadda ku soo biir. Waana ku mahadsantihiin daawashada barnaamijka. Waa inoo barnaamijka xiga insha Allah. Inta ka horeysa, nabadgelyo.
Hambalyo waa Perfect Moroccan Soap, quruxdii bilayd iyo bilicdii jidhkaan helay. Haddii aad baxayso oo cid kale booqanaysiyo markay bilan aroos tahay, si laguugu bogo oo bilicdiiyo dhalaalka ku qubayso oo badi Perfect Moroccan Soap. Haddii aad ku sugan tahay dalka UK iyo Yurubta kaleba, waxaa lagu keenay saabuunta Perfect Moroccan Soap oo ah saabuun la isla qiray inay tahay tii sannadka. Waa mid organic ah. Halkii caag waxaa ku jira 1 kiilo. Waxa ay leedahay noocyada olive oil, black caviar oo ah ukunta malayga, argan oil oo caan ku ah dalka Morocco, iyo olive and honey oo laysku daray. Haddii maqaarka wejigaaga aad isbeddel ku aragto, xaajiyadduna keligeed nuura inay kuu noqoto aad doonayso, quruxda gabadhaadana ay gabdhaha kale ku sheekaystaan, ama wiilkaaga maqaarkiisu uu ahaado mid u dabacsan sidii yaraantii, waa Perfect Moroccan Soap midda ugu habboon ee jidhka intaasoo dhan ka haqabtiraysa. Haddii aad ku qubaysato Perfect Moroccan Soap, xataa uma baahnid saliid, cream ama wax kale, iyada ayaa jidhka ugu filan. Haddii aad leedahay ganacsi iyo online business intaba, waa lagugu keenayaa halka aad ku sugan tahay qiimo macquul ah. Kala xiriir Asli General Trading iyo telefoonka shaashadda saaran.